Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan sawirkiisa idiin muuqda magaciisa waxaa la yidhahdaa Thomas Gabriel. Waa 47 jir ka soo jeeda Indiya, gaar ahaan gobolka Kerala. Ninkan waxaa lagu dilay xuduudda u dhaxaysa Israa'iil iyo Jordan, isagoo u tahriibayay dhanka iyo Israa'iil. Maxay tahay sababta loo dilay? Maxaa sheekadiisa ka dhigtay mid warbaahinta dhan qabsatay? Waxay isla socdeen seedigiis, waxay ka wada yimaadeen Indiya. Ka hor inta uusan tahriibka soo gelin, waxaa fiisa looga soo diiday safaaradda Israa'iil ay ku leedahay Indiya. Sidaad la socotaan, intii dagaalka Gaza u socday, askarta Israa'iil u dagaalamaysa qaybaha ugu badan waxaa ka mid ahaa dalalka bannaanka ka yimid dadkooda, Indiya iyo Ethiopia. Ninkan sheekadiisa warbixin cajiiba ayaa ku jirta oo aan dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale fiidnimadan aan barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah muuqaalkan aad arkaysaan waa arrin yaab leh oo ka taagan bartamaha dalka Britain, gaar ahaan Big Ben. Elizabeth Tower, towerka la yidhahda, ayaa waxaa fuulay nin wata calanka reer Falastiin. Waa mid ka mid a taawarada ugu dhaadheer ama saraha ugu dhaadheer ama maaragtay calaamadaha taawarada ugu dhaadheer. Ninkan wax ka dejiya halkaasaa la garan waayo, waxaana aada loola yaabay sida halkaas uu ku fuulay. Hadda waa sidee xaalka? Maxay tahay arrinta ninkan ku qaaday inuu halkaas fuulo? Maxaa ilaa ay hadda laga ogyahay? Faahfaahinta iyana barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan iyana idinku hayaa, Xamaas ayaa waxa ay war ka soo saartay wadahadalladii Maraykanka iyo madaxdooda dhex maray oo ku saabsan in hore loo sii wado wejigii labaad ee heshiiska dagaalkii Gaza. Arrintan ayaa waxa ay mar kale ka caraysisay Israa'iil, waxaana aada uga hadlayay caawa warbaahinta Israa'iil. Waa dul istaagi doonaa warka ay soo saareen Xamaas ee ka caraysiyey maamulka Netanyahu. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Habeennimo wanaagsan. Waa 8-da bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada, milaadiyaduna waa 8-da bisha saddexaad sanadka 2025. Magacaygu waa Mustafa Cali, aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo qodobka ugu horreeya ee ku saabsan ninka Hindiga ee sida yaab kale loo dilay. Thomas Gabriel waxa ay isa soo raaceen seedigiis oo ay ka soo wada baxeen India, sida warbaahinta Indida iyo BBC-da iyo inta badan kuwa caalamka ay qorayaan. Thomas waxaa loo ballanqaaday shaqo yaab leh oo lacagteedu aad ay u badan tahay. Ninkan waxa uu ka soo jeedaa gobolka ku yaala koonfurta India ee loo yaqaana Kerala. Isagu ma aha nin muslima, sidaa darteed waxa uu ka mid yahay dad badan oo Indida maaragtay aan muslimka ahayn ee go'aansatay inay Israa'iil u shaqo tagaan. Wejiyo badan ay shaqo Israa'iil uga raadsanayeen. Qaar waxa ay ka mid noqda kuwa agricultural ka shaqeeyo, kuwa dhinaca ciidanka. Askarta ugu badan ee Israa'iil ajnabiga ah waxaa la sheegay dalalka ugu badan inay kala yihiin Itoobiyaanka iyo Hindida. Sidaa darteed ninkan marka hore shaqu dalbaday ayaa la yidhi, safaaradda Israa'iil ay ku leedahay gudaha India ayuu shaqo weydiistay, aan idhaahday fiisa weydiistay si Israa'iil ciidankeedu uga mid noqdo. Fiisihii ayaa loo diiday. Markaa wixii ka dambeeyey waxaa la sheegay nin agency ah inuu u ballanqaaday haddii uu tago gudaha Israa'iil inuu shaqo wanaagsan helayo oo lacag badanna uu ku shaqayn doono. Lacagta loo ballanqaaday marka loo sarrifo ama lagu sheego lacagta Maraykanka, waxaa la sheegay inay lacagtaasi gaaraysay $4,000. Waxaa isa soo raacay isagii seedigiis oo hadda dhaawaca. Sida ay u soo socdeen, markii ay dhul badan soo jeexeen oo ay Jordan yimaadeen, ayaa waxaa dhacday inay mareen xuduudda Jordan iyo Israa'iil. Nimankan waxay ogeenba bariga dhexe inay ciyaar ciyaar ahayn, xuduudaheeda aada loo adkaynayo. Jordan Israa'iilna waxaa ka dhexeeyo xiriir dhanka ammaanka ah, oo sida aad la socotaan Jordan waxa uu ahaa dalkii sawaariikhdii gantaaladii ay soo tuurtay Iiraan markii ay isdagaalayeen muddooyinkii dambe, Iiraan iyo Israa'iil ay duqaymada isku beegsadeen. Waxaa qaar ka mida gantaaladii u socday dhanka ay Israa'iil qabatay Jordan. Marka heshiis dhanka difaaca iyo wada shaqayn dhanka macluumaadka ilaalinta xuduudaha ka dhexayso. Ciidamada Jordan ayaa la sheegay inay yihiin dad kuwa toogtay ninkan, laakiin umay toogan ninkan in uu maaragtay dhinaca Israa'iil u tegayo shaqo u doonanayo, umay toogin. Waxayse u maleeyeen nin howlo kala wato oo raba inuu xuduudda ku xadgudbo. Isagii seedigiis waxaa la sheegay in meeshii la xabado lagu xabadeeyey. Gabriel halkii ayuu ku dhintay. Muddo hadda dhowr isbuuca ayuu waxaa la hayay meydkiisa. Waxaa aada loogu warar ninka qofku yahay, Waxa uu soo doonay iyo sababta uu xuduudda u goynayay. Seedigiis oo dhaawaca ayaa isna isbitaalka yaalla. Hadda meydka Gabriel waxaa loo qaadi doonaa India, Kerala ayaa loo celinayaa, halkaas oo lagu gubi doono. Marka sheekadiisa qaybta yaab kale waxa ay tahay, ninkan wuxuu u socday inuu Israa'iil howlaha ay wadda qayb uu ka noqdo, oo isagoo nool u yimid Jordan uu dhex maray bariga, laakiin wuxuu noqonayaa hadda meydkiisaa la celinaya meydkiisa. Seedigiisna waa dhaawac, waa nin iyo seedigiisu soo shaqo tegey. Mararka qaar shaqooyinka qaar intaad isleedahay wax doono ayaa adiga musiibo kugu dhacaysaa. Sheekadiisa marka warbaahinta caalamka dhan baa tawinaysa. Waxaa qaar warbaahinta ciwaan ay uga dhigeen ninkii soo shaqo tegey laakiin meydkiisa la celinayo. Qaar waxa ay leeyihiin nin rabay inuu Israa'iil maarata u shaqeeyo uu xoog iyo ku soo ziyaadiyo oo asagii dhibaato ka soo raacday oo meyd meeshii meydkiisa la celinayo. Qaar waxa ay leeyihiin ninkii u soo shaqo tegay reer Falastiin inuu dhibaateeyo isaga naftiisa dhibaateeyey. Marka waxay noqotay sheeko aad runtii maanta ayay warbaahintu aad uga hadlayeen oo 8da bisha Ramadaan ah ninkan waxaa ku dhacay. Muddo adiga dhowr maalmood laga jooga arrintiisu ay dhacday, dhammaadkii bishii February ayay dhacday arrintiisa, oo hadda waxaa lagu jiraa bisha saddexaad, bisha labaad, dhowr iyo toban maalmood ilaa 10 maalmood meelahaasa kasoo wareegtay, wax ka yar 2 isbuuc xilligii ninkan la dilay. Laakiin intaas warbaahinta ma qabsanin, sabab la xiriirta ujeedkii ninkan uu soo baxay iyo waxa uu rabay ayaa lagu wareeray. Waxaase aad loola yaabay ninkan hadday safaaradda u diiday in maaragtay ay viisa siiso oo Israa'iiliyiintu u diideen, muxuu soo doonay? Waxaa ka go'need baa lahay ninka Israa'iil inuu ka shaqaysto uu nolol raadiyo. Marka dadka ciidamada Israa'iil u dagaalama waa laba nooc: kuwa calooshiis shaqaystayaala iyo kuwa sabab diimeed ugu dagaalamayo iyo kuwa maaragtay inay yuhuud yihiin aaminsan. Laba intaasu qayb bay kala yihiin. Ugu dambeyn ninkan musiibadaas ayaa ku dhacday. Sidii ayay dadkiisu waxa ay sheegeen, qoyskiisa oo kale la joogana waxaa laga soo wariyey inay sheegeen in wiilkooda ee la qalday oo nin agency ah dalaal uu khalday, uu been u sheegay, uu u ballanqaaday lacag badan inay ku shaqaynayaan. Waxaasoo dhan ka daran, ninkan dhimashadiisu lacag ku bixiyey inuu dhinto oo intaan uu soo maro safaradaas soo aado, rag baa lacag uga qaatay, lacag yar weysto saafina ayaa laga qaatay, aakhirna meeshii isaga unbaa ku baxay. Waayahay, qodobka markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga loo, qodobka xiga barnaamijka, intaynu u gudagelin hadalka Xamaas ee soo saartay Israa'iil ka caraysiyey ee ku aadan heshiis ka dhex maray Xamaas iyo Maraykanka ee sida hoose u dhacay kadibna bannaanka yimid, aan ku hormaro arrinta yaab kale ee ka dhacday maanta bartamaha magaalada London, dalka Britain. Waxaa hal mar la arkay, sida muuqaalka ka muuqata, nin fuulay Big Ben ama towerka weyn ee loo yaqaano Elizabeth Tower. Elizabeth Tower ma ahan meel qof si caadi u fuuli karo. Waxaa aada loola yaabay sababta securityku arki waayeen baarlamaanka ilaa heerkaas, sartas baarlamaanka towerkeeda ku taalo ilaa iyo heerkaas in la fuulo oo maarata qof uu macnaha qalab uu ku fuulay ma wato. Waxaase cajiib, ninkan wuxuu wataa calanka reer Falastiin. Meeshii ugu sarreysay markii uu tegeyna waxa uu qaadayay ama ku qaylinayay "Falastiin ha xorowdo, Falastiin ha xorowdo, Falastiin ha xorowdo." Waxaa aad hoos u dhoobnaa dadweyne fara badan oo siyaabo kala duwan u turjumay. Qaar waxa ay la yaaban yihiin ninkan meesha sida uu ku fuulay, qaarna waxa ay la riyaaqsan yihiin tallaabada ninkan uu qaaday oo reer Qaza oo dhibaataysan uu ugu muujinaya dhibaatadooda caalamka. Mid ka mida taawaradii ugu dheeraa caalamkana dul fuulay, isagoo calanka reer Falastiin iyo qadiyadda reer Falastiin ka muujiyey bannaankaas. Waxaa noogu wardambeysay ninkaas oo maaragtay wada xaajoodiyaal loo diray, lagala xaajoonayo inuu meeshaas ka soo dega si nabad ah, maadaama caadi uusan uga soo degi karin, because in la fuulo mararka qaar meel way fududahay, laakiin in laga soo dega macquul maaha. Marka waxay rabaan booliiska iyo hay'adaha amniga ninkaas inuu uga soo dego meeshaas si nabad ah. Sidaa darteed baa waxaa loo diray wiish ay dad saaran yihiin, gaari uu ku xiran yahay, si ay ula xaajoodaan, uga dhaadhiciyaan ninkaa inuu soo dego, waxna aan la yeelaynin. Dabcan waxaa laga yaabaa intaan barnaamijkan dubay inay wax isbedelaan, ninkii la soo daayey iyo warar iga dambeeyey inay jiraan, laakiin ninkan waxa uu meesha saarnaa waqti aad u badan.
Oo ka badan 7 saacadood ayuu halkaas saarnaa towerkaas oo uu haystay, dadkuna ay hoos dhoobnaayeen. Waxaa sidoo kale dhacday magaaladii oo dhan wuxuu geliyay taraafik, waxa uuna qabsaday warbaahinta oo dhan, sawirkiisii calanka Falastiina meel walbuu gaaray. Marka fariintii horta reer Falastiin iyo qadiyadda reer Falastiin fariin ahaan wuu gudbiyey oo meeshii la rabay wuu gaarsiiyey, laakiin cilladda dhacaysa waxa ay tahay isaga shaki la'aan dembiyaa lagu soo oogaya, oo dembiyada lagu soo oogaya waxaa ka mid ah in uu khallaaso geliyey magaaladii, uu maaragtay bulshadii uu khasay. Waa mamnuuc, disturbance baa la dadka inuu bulshada qaso. Labo, inuu khatar intaas la-eg u bareero waa arrin kaloo mamnuuc ah, oo building dowladeed uu amarlaan iska fuulo lama ogolo, waa halis kale. Marka dadka qaar arrimahan falanqeeya waxay leeyihiin ninkan hadduu calanku meesha la fuuli lahaa uu ahaan lahaa kii Ukraine, calanka Ukraine, isagoo Ruushka ka mudaharaaday uu sidaa samayn lahaa, sida maanta looga falceliyey dad badan ay u dhahayeen waa nin qariban oo xun, maaragtay, waa nin dadka qaar waxay dhahayeen ninkan meesha inuu isaga leeyahay camal calanka Falastiin, meesha Falastiina iskale waa Britain baa la dhahay. Laakiin qadiyadda uu maar soo bandhigayay ayaa waxa ay muujin lahayd qofka uu yahay, macnaha ay samaynayso. Laakiin hadda maadaama arrinta Falastiin ay isku raacsanayn Ingiriis gudihiisa, siyaasiyiintana inta badan dhanka Israa'iil ay u janjeeraan, warbaahinta xagjirka inta badan ayaga dhankaas u janjeeraan, ninkan durba waxaa la bilaabay in la dhaho waa fal axmaqnima, waa fal caqliyari ah. Dabcan isaga naftiisu halis geliyey, iska daa wax kale, xitaa Islaamka ma la ogolo inuu qofka naftiisa khatar geliyo. Ilahay wuxuu leey: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Tahluka qofka inuu naftiisa geliyo ma banaano. Laakiin ninkan risaalo iyo fariinuu gudbinayay, calanka Falastiin meel yaab leh ayuu ka taagay. Isagu ujeedku watay dabcan inuu gaaray ayay u badan tahay, oo ahayd inuu caalamka tuso, dadka tuso, ummadda tuso in maaragtay dhibaato ay ka jirta Falastiin, qadiyadoodana uu meesha ugu dheer saraha u gaarsiiyo. Inkastoo hadda waxba gaarin oo ay u badan tahay si nabada halkaas in looga soo dejiyo, laakiin shaki la'aan waxaa la horkeenayaa hay'adaha cadaaladda. Waxaana laga dareemayaa arrintaasi sida booliis fara badan iyo dabdamis qarashka ku baxay ninkaas maanta keliya sartaas in laga soo dejiyo waa wax caqliga ka baxsan. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qodobkaa markaynu meesha ugu gudubnay iyo qodobkii ka horreeyeyba, waxaa inoo xiga qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena fiidnimo oo aynu ku dil istaagi doonno Xamaas oo waryaab leh ka soo saartay kulankii ay saraakiishooda la yeesheen madaxda dalka Maraykanka, Israa'iil oo arrintaa iyadana si cara leh uga falcelisay. Laakiin marka hore aynu ku yaraa kano. Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yaryaaranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Alnajax Islamic Institute wuxuu ugu bishaareynayaa dhammaan waalidiinta jecel in u helaan caruurtooda waxbarasho diini ah oo online ah inuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh barista diinta Islaamka, iyadoo ardayda wax lagu bari doono luuqadaha Ingilishka iyo Soomaaliga. Macadku wuxuu bixin doonaa barista akhriska iyo qoraalka, barista Qur-aanka Kariimka, barista culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka, luuqadda Carabiga, axaadiista iyo siirada. Sidoo kale macadku wuxuu leeyahay qayb online tuition ah, taas oo ardayda loogu muraajacayn doono duruusta iskoolka. Macadku wuxuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh baridda manaahijta kala duwan ee waxbarashada sida Kenya system, American system iyo CBC system. Fiiro gaara: macadku ardayda dhammaysata marxaladaha kala duwan ee waxbarashada wuxuu siin doonaa shahaadooyin muujinaya in culumtaas ay barteen. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer waxaad nagala soo xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Waa rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena habeennimo ayaynu soo gaarnay.
Sida ay warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka ay qorayaan, Xamaas ayaa markii ugu horreysay waxa ay si faahfaahsan uga hadashay kulankii la sheegay iyagii Maraykanka inuu si gaar u dhex maray oo Israa'iilna ay ka maqnayd, islamarkaana ay goobjoogayaal ka ahaayeen dhexdhexaadiyaasha. Haddaba Xamaas waxa ay sheegtay sida ay warbaahintu tabinayaan in ay rajo weyn ka muujisay in kulankaasi midhodhal uu yeesho oo wax wanaagsan ay ka soo baxaan, islamarkaasna wejiga labaad loo gudbo, Israa'iilna lagu cadaadiyo inay aqbasho heshiiskii asalka ahaa, kaasoo dhigayay in wejiga koowaad kadib si toosa loogu gudbo wejiga labaad, kadibna kan saddexaad loo diyaargaroobo oo loo gudbo wejiga ugu dambeeyo, kaas oo keenayay in magaalada Gaza la dhiso. Marka markii uu warkaas soo baxay, isla markiiba Israa'iil waa ay ka falcelisay, waxa ayna sheegeen in waxaasi gebi ahaanba aysan waxba ka jirin, inaysan Israa'iil aqbali doonin waxa loo yaqaano wejiga labaad si walba iyo meel walba uu ka yimaado. Si kastaba ha noqotee, maamulka Trump ayaa iyagu waxa ay sheegeen inay hadda iyagu ka go'an tahay 38kii hore ee laga soo daayay Xamaas sidii loo soo daayey markii uu maamulkiisa yimid, in ay sidoo kale doonayaan 59ka gacanta Xamaas ku jiro in la soo daayo. Xamaas ayaa waxa ay xujo ka dhigtay sida keliya ee dadka Israa'iil laga hayo loo soo daynayo in ay tahay inay Israa'iil ogolaato magaalada Gaza inay soo galaan cunno ku filan iyo guryaha dadku ay u baahan yihiin oo ah guryaha la rari karo oo markaa inta meel la qaado meel kale la geyn karo oo portable-ka ah. Haddii ay taa dhacaynin, waxa ay sheegtay inaysan marnaba suurtagal noqon doonin in waxa la yidhaahdo kordhin wejiga koowaad ay ka hadasho Xamaas gebi ahaanba. Waxa ay si cad u sheegeen hanjabaadda iyo waxaa loogu yeeray in Israa'iil cabsi geliso kooxaha iska caabinta inay tahay riyo aan u shaqaynaynin. Waxa ay sheegeen Israa'iil waxa ay ku guulaysan weysay 15 bilood oo duqayn ah inaysan hadda waxba uga qaadi karaynin hanjabaad afka labadii maaragtay baar ah. Sidaa darteed waxa ay yidhaahdeen ma shaqayn doonto arrimahaas oo dhan. Waayo walaalaha qiimilo, qodobkaas haddii aan meesha uga baxnay intaynu barnaamij soo gebagabaynin, Iiraan ayaa maanta waxay la timid sheeko yaab leh. Sida ay qorayaan qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Iiraan laftirkooda iyo kuwa Carabtaba. Iiraan waxay leedahay shirkii Carabta Masar ka dhacay, qorshihii ka soo baxay ee ahaa in two state solution ama xalka laba dowladood waan qaadacaynaa laba leedahay ama waan diidnay, ma yeelin. Sabab yaab lehayna cugsanaysaa. Iiraan waxay leedahay in xal laba dowladood sax ma ahan bay dhaheen, xaqna ma ahan. Waxa keliya ee shaqayn kara waa xalka hal dowladood, hal dowlad oo reer Falastiin leedahay. Dhulkan Falastiin iska leh, Israa'iilna martiyay ka noqonaysaa. Marka Iiraan iyadana waxay bilowday alaabtii Turkiga oo kale. Turkiga wuxuu khatar ku yahay hanjabaad iyo saas baa la yeelayaa iyo ma yeelano, haddii taas dhici weysa tallaabo baan qaadaynaa. Hal dowlad Falastiin iska leedahay iska daaya, waxaaba la diidan yahay xalkii laba dowladood bayba diidan yihiin Israa'iil oo dowlad Falastiin leedahay. Idinkana Falastiiniyiinta laftirkooda xitaa kulli Xamaas waxa dhan waxay ogol yihiin in la helo dowlad Israa'iil leedahay iyo dowlad Falastiin leedahay. Falastiiniyiinta waxaaba loo diidaa dowladda iyaga leeyihiin oo ka madax bannaan gumaysiga Israa'iil ee ku haysta daanta galbeed iyo duqaymada iyo weerarada ay ka wada reer Gaza. Marka Iiraan markaas waxay ka sheekeynaysaa wax la dhaho hal dowlad oo Falastiin leedahay. Hadduu ku dhaho ka war qof in uma baahnid rooti, waxaa u baahan tahay keegaa u baahan tahay iyo shaah kulul inaad cabto, isla markaana uu diyaar u ahayn xitaa inuu rootiga ku siiyo, rootiga xitaa inaa heshid uusan diyaar u ahayn. Ilaan Iiraan diyaar uma ahan inay dagaal u gasho reer Falastiin, mana awoodo, mana ka go'no. Markaasay waxay ka sheekeynaysaa sheeko ah hal dowladooda Falastiin leedahay. Waayo walaalaha qiimiga leh, barnaamijkeenii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.